السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله maanta waxaan idinku talagalay waa hal xadiis. Xadiistaas ama xadiiskaas aad iyo aad ayuu muhiim yahay inaanu samaynana, innagu ayay dan noogu jirtaa. Wuxuu leeyahay suubanuhu, naxariis iyo nabadgelya korkiisa Allah yeelee, fii saxiixi Albukhaari, fii saxiixi Muslim, wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: calayka bikahrati الsujuud, fainaka lan tasjud lilahi sajdatan ilaa rafacaka allahu biha daraja waxata biha khatii'a ama waxata canka biha khatii'a, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay nabiga sal slam: sujuuda badiya. Waxaa idinku dardaarmay waa sujuud, inaad sujuudda badisaan. Sujuudda markii lagu leeyahayna waxaa soo galayaa sunooyinka, salaadaha sunooyinka waxay ka mid tahay sujuud oo la badiyo. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu ku leeyahay xadiid kale: addoonku wuxuu u dhow yahay rabbigiisa waa markuu sujuudsan yahay ayuu markaa rabbigiisa u dhow yahay. Wuxuu markaa weydiisto rabbigiisa wuu ka aqbalaya, uu siinaya. Marka waa dardaaran uu leeyahay nabiga sal slam, waxaa idinku dardaarmay inaad badisaan sujuudda, sujuudda inaad badisaan. Maxaa yeelay ma sujuudin ilaa haddaad sujuudda Ilaahay aada u sujuudo, rafacaka allahu biha daraja, Ilaahay darajuu kuu kor qaadaya, ajir baad helaysaa, ajir weyn oo muhiim ah oo aakhira aad ku badbaadaysid ayaad helaysaa. Wuxuuna kaa tiraya Ilaah subxaana wa tacaala gafafka aad samaysay kuwa ugu yaryar. Wuxuu kaa tirayaa khatiya, gafafka ugu yar ayuu Ilaahay kaa tirayaa. Waa sujuud aad u sujuuday Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, inaan badino sujuuda nala doonaya, waqtigeennana cibaadada inaan siino. Maxaa yeelay waqtigu waxaan siinay adduunyo ayaan siinay. Cid walba ama qof walbaad aragto wuxuu cararayaa, uu hanqaltaagayaa ama uu dhididayaa ama uu jajabayaa oo arkaysid uu rafaadayaa adduunyada suu ku gaari lahaa. Lamana sheegin qof adduunyo gaaray oo ka nastay. Qof walba isagoo raadinaya laga qaadaya adduunyada, laga dhex saaraya, ha ahaado mid taajir ama mid faqiir ah. Adduunyada isagoo raadinaya, wuxuu haysta wax kala raadinaya, ayaa malkulmowdku imaanaya, uu ka saaraya. Marka sidii ayuu markaa adduunyada ku tagay. Marka walaala, marka insha Allah sujuuda inaan badino, sunooyinka aan tukano. Sujuud lagu sheegayo waajibaadku waa shan, laakiin sunooyin baa jiro oo haddaad tukato samayso ajirkaagu meel kuu galaya. Marka walaala, insha Allah xadiidkan inaan qaadano oo waa dardaaran rasuulku nagu dardaarmay inaan badano sujuud hadduu Ilaahay idmo. Halkaasaan kusoo afmeerayaa. Waxaan khaldayna naftii shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan saxayna Ilaah xaggiisa ka ahaadeen. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.